Israa'iil oo sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Sida xogahana soo gaaraya ay sheegayaan, Somaliland iyo Puntland ayaa ku midaysan heshiiskan, waxayna heshiiskan la galeen Israa'iil iyo Imaaraat oo wada socda, waxayna ku bedesheen, sida xogaha la sheegayo, khayraad badan ayay ku bedesheen iyo sidoo kale waxa loogu yeeray Ibrahim Accord. Yani Ibrahim Accord waa mashruuc Israa'iil ama Yuhuuddu badana ay riixdo, gadaal ka riixdo, oo lagu leeyahay saddex diimood in la mideeyo. Saddexdaas diimood oo laleeyahay diintii Ibraahimiyada ayaa la mideynaya, ilma Nebi Ibraahim diintoodii ayaa la mideynayaa. Yacni waxaa laleeyahay waxa Islaamka iyo ay ku kala duwan yihiin Yuhuudda iyo Masiixiyiintu ku kala duwan yihiin meelaha laga saaro, wax midaysan heshiis lagu yahay ha la qaato. Dowladaha Imaaraadka iyo dowlado kale oo Caraba ayaa horay u qaatay, haddana waxaa laleeyahay Somaliland waa ay qaadatay nidaamkaas isaga ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Cire oo qadka taleefonka ku wada hadlaya ayaa waxa uu saxiixay Netanyahu warqad uu ugu yeeray warqadda aqoonsiga Somaliland. Muuqaalka oo laga duubay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu muujinayay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qadka oo uu ku jiro madaxweyne Ciro, halkaasna uu saxiix ka dhacayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Markaas uu saxiixa sameynayo waxaa la joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda waxaa la isugu yeeray shir degdeg ah, waxaana la filayaa inay soo saaraan go'aamo ah in Soomaaliya aysan qaybsamin, sidoo kalena Somaliland ay xubin ka tahay Soomaaliya, ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Sababta Israel aqoonsigaas u samaysay, sidoo kale garwadeenka ay ka ahayd Imaaraadka, ayaa waxaa lagu sheegay in ay Israel iyo wadamo badan oo reer galbeed ah ka caraysan yihiin shidaalka Soomaaliya oo dhowaan lasoo saarayo. Maalin hore waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sheegay in waxyaabo cajiib ah ay dalka kusoo wajahan yihiin iyo guulo waaweyn. Guulahaas oo lagu sheegay in markabkii shidaalka qodi lahaa ee Turkiga uu imaanayo maalmaha soo aadan dekada magaalada Muqdisho, isagoo u dhaqaaqi doona qoditaanka shidaalka. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa arrintaa ka caraysan, waxayna u soo marayaan Israel inay tallaabadaa qaado, uga hormarto. Iyaguna waxaa la rajeynayaa, laleeyahay, inay ku xigsan doonaan. Marka waxaa laleeyahay Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo ka taagneyd waxay ahayd dhanka shidaalka iyo khayraadka ku duugan dalka. Soo saaristiisana reer galbeedku inta badan waxa ay ku bixi jireen juhdi, waxa ayna Soomaaliya ka caawin jireen, dhaqaalo badan ku bixi jireen. Sidoo kale waxay ka shaqayn jireen in aan Soomaaliya horay u dhaqaaqin, khayraadkeedana aysan la soo bixin ilaa laga heshiiyo iyaga ee waxooda loo ogolaado. Haddaba waxaa dowladda Turkigu tallaabadaas qaaday muddo hore, waxa ayna 10 sano oo heshiisa dowladda Soomaaliya la gashay in ay khayraadkana ugu soo saarto. Heshiiskaas waxaa dhibsanayay Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka. Sidoo kale waxaa jirta in shidaalka Soomaaliya la baari jiray, laakiin marnaba la diidanaa in la soo saaro. Laakiin hadda waxaa laleeyahay baaritaan way ka gudubtay, in la soo saaro ayaa loo dhaqaaqay, waxaana heshiis ku ah oo arrintaas wada dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Marka waxaa laleeyahay arrintaas waxaa looga hortegayaa oo qalalaasahan iyo buuqan loo abuurayaa in looga hortago Turkigu tallaabada uu rabo inuu ka qaado gudaha Soomaaliya iyo inuu khayraadka dadkan usoo saaro. Soomaalidu waxay oran jireen dibiga ina naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Shidaalka Soomaaliya lasoo saaraya iyo weerarkan qaawan maxaa kulmiyey? Waxaa meeshaas caddaynaysaa in Soomaaliya la diidanaa inay khayraadkeedu soo saarto. Ciddii diidaneedna waa ay iscadaysay. Waxaa ka maseyrsan Imaaraad iyo wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil iyo reer galbeedka oo iskaashanaya. Haddaba 2024-kii, sanadkii hore, waxaynu soo galnay dagaal nalaku soo qaaday madax banaanideenna iyo biyaheenna lagu soo weeraray. Hal sano ayuu socday dagaalkaas diblomaasiyadeed, ugu dambaysna waynu ka guulaysanay. Haddana 2026 bilowgiisa waxaana laku soo qaaday dagaal kale oo ka shar badan oo reer galbeed iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan iyo Carabaha qaar. Haddaba ma kula tahay inaan ka guulaysan doono, iyadoo weli ay joogto madaxdii iyo dowladdii nimankaasi yidhi waa beentiin, badaheenna iyo biyaheenna uma soo dhowaan kartaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nuugreeb. Wasalaamu calaykum.